Walaalo, horta magaalada inta badan waa waqaxaysaa. Waxaad arkaysaa islaamo iska lugeynaya oo meel u socdaan iyo meel kale aysan jirin, ma garata?
Haye.
Dhibaatadaas weyn waa haysataa magaalada. Xataa wax odayaala iyo wax kale iyo wax waawaana midna male. Waa la yaaban yahay dadkii bini aadanka ah meel biyo ka cabaan xataa ma haystaa biyo. Soo dadka daruuri ma aha wallahi, xataa waa laayihiin. Wadadii dhibaatada ah waxaa ka daran sideedkii waa go-an yihiin, shaqaa ka socota ilaa 3 sano waa go-nayd, hadda shaqaa ka socota. Xilligii ugu fiicnayd dawladdu maraysay, maadaama xilligii ugu fiicnayd dawladdu maraysay dagaal ka dhashay, dee khasaare horla oo kasii dhashay waddadii.
Waaya.
Khasaare weyn baa.
Maxaa sabab u ah khasaaraha baabuurta rogmanaysa ee dadka shacabka ka soo raraysa magaalada Boosaaso?
Walaalow, khasaaraha ugu weyn waxaa keenaya baabuurtan loo taxi ama dhooweyaha baa khasaaraha ugu weyn keenaysa, maadaama ay tahay baabuur aan weligeed waddada aadin oo aan magaalada ka bixi jirin. Wadooyinkii waddada ugu sukaysa waxaa laga leexdaa waa Dureera, ma garatay? Maadaama Dureera laga leexdo, waddooyinka go-an yihiin, qofku uusa aqoon waddadii garanayn, dee khasaaro intee laga keeni karaa? Qof kastoo wax garanaya, wax yaqaana waa garanaya.
Waayahay, marka aad fiiriso dadka faraha badan ee waddooyinka dhooban, gaadiidleydu dadku wax asxaan ama loo sameeya rucaad ama lagu, maxaad qabataan adinka haddaa gaadiidleyda?
Walaalow gacaliyo, wallahi dee annaga inta tabartayana ah haddaan gaadileenahay ama aan axsaan intaan asxaan samayn karno ya waa qaadaynaa.
Haye.
Waana qabanaynaa haddii Alla idmo. Haddana waa qabanay, haddana waa qaban doonaa inta noo hadhay insha Allah.
Dad baa waxaa jira waddooyinka dhooban oo waddada hareerihiisa iska ilaa laga soo gaaro tuulooyinka dhexe, oo qolaba ay meel iska degtay oo ay meel iska fadhiyaan. Gaadiidleydana waxaa la sheegay in maaragtay ay dhibaatooyin fara badan kala kulmaan. Waa maxay dhibaatooyinkaas?
Walaalow, dhibaatooyinka waxa maadaama dadka magaalada kasoo baxeen ay meel cidla ay joogaan, xataa qofkii uusan biyo haysan waa inaad biyo usoo qaadaa, waa inaad buskud u keentaa, waa inaad wax allaale waxa ku caawin kadhaa, waa inaad qofka caawisa ama sii qaadi kadhaa meel allaale meeshuu rabo hadduu boos kaa banaan yahay. Hadduuse boos kaa banaanayna waa inaad asxaan u samaysaa, dadkaa geysaa.
Ma jiraan cid tabarucaad samaynayso ama raashin ama biyo dadkaas masaakiinta la gaara?
Walaalow, hadda weli wax ma arko bini aadana oo waxaa sameynaya insha Allah, laakiin waan sugaynaa in hadda dawladduna noo soo gurmato. Wax gurmada khayr Ilaahay baan ka sugaynaa.
Waayahay, ugu dambeyn marka aad fiiriso xaaladda gaadiidleyda, xaaladda dadka shacabka ah ee marba mar kasii dambaysa sii qaxaya, dadkan darawaliinta aad sheegtay inaysan xirfad lahayn, shacabka ku sababaya inuu gaarigu rogmado, maxaad soo jeedin lahayd?
Waxaan ku wargelinayaa walaalayaalow, dhibaatada waa dadku dhibaatada waa nagala qabaaye ya inaaryaalow waddada iska fiiriya. Waddada qofka goorta wax yaqaano waa isaga meeshii laga leexanaya meeshii kale wuu garanayaa in uu digtoon yahay qofka gaariga watay. Digtooni waa in la galaa ya qof kastoo shacbana waa inuu digtooni qabaa maadaama magaalada dagaal ka socdo.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dar es Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalyo macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.